الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عباد الله، nafteyda tiinaba waxaan ula dardaarmayaa waa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Ikhwatii fi illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fi lqur'aan: rabbukum aclamu bima fii nufuusikum. Rabbigiin ayaa ku cilmi badan waxa nafafyaalkiina ku jira. In takunuu saalixiin, haddaad tihiin kuwo wanaagsan oo saalixiina, fainahu Alle subxaanahu wa tacaala kaana lilawaabiina ghafuura, kuwa xaggiisa u noqdo mar kastaba Alle subxaanahu wa tacaala mid u dembi dhaafo weeye. Aayaddu siyaaqeeda waxay ku timid, wuxuu ka hadlayay Rabbi subxaanahu wa tacaala labada waalid iyo in loo baari falo, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Culummadu markay fasirayeen qaar ka mid ah fasirka aayaddan waxay ku xireen aayaddii ka horaysay, oo waxay yidhahdeen haddaad u baari samaynaysaan waalidiinta oo aad wanaajinaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa nafafyaalkiina ku jiro waa og yahay. Baarinimadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la socdaa. Haddaad saalixiin tihiin oo aad wanaagsan tihiin oo dhab ay naga tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa xaggiisa u noqda waa mid u dambi dhaafa. Culummadu sidoo kale waxay yidhahdeen aayaddan siyaaqa ha ku timaado xagga waalidiinta, laakiin macnuhu waa ka waasicsan yahay, oo waxa weeye rabbukum aclamu bima fii nufuusikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku cilmi badan yahay oo Rabbigiin waa og yahay waxa nafafyaalkiina ku jira. Haddaad tihiin kuwa saalixiina, fainahu kaana lilawaabiina ghafuura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa xaggiisa u noqda mid u dambi dhaaf weeye. Ibn Cabbaas iyo khayrkiisa waxay leeyihiin waa kuwa tasbiixda badiya. Qaar waxay yidhahdeen waa kuwa salaatu duxa aad u tukada. Qaar waxay yidhahdeen aayadda waxay ka hadlaysaa kuwa salaatuleylka soo kaco mar kastaba Rabbi u noqda. Saalixiinta kuwaa weeye. Rabbukum Rabbigiin ayaa ku cilmi badanoo ogsoon waxa naftaada ku jira. Macnuhu waxa weeye miqyaaska dadku ay wax ku eegaan adduunyada ma kala joogo. Hebel waa nin taajira, hebel waa nin madaxa, hebel waa nin sheekha, hebel waa nin garaad oo oday ah, suldaan ah, ogaas ah. Waxyaalo badan baa dadku la eegaa. Dhallinyaradu maanta waxay eegaan yaa folo badan. War ninkaa 50,000oo folo buu haystaa, 1 milyan hala gaarsiiye qofka, life baa la soo wada gelayaa. Hadduu 1 milyan gaaro maxaa dhacayo? Qofkaa 1 milyan oo folo ayuu gaaray. Rabbi wuxuu leeyahay rabbukum aclamu bima fii nufuusikum. Waxaa laga yaabaa dadku inay ku ammaanaan, waxaa laga yaabaa inaad tahay nin aad dadku ay u jecel yihiin oo diin ay ka muuqato, wax badan baa laga yaabaa. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahay asaga unbaa og waxa nafta ku jira, qalbiga waxa ku sugan Rabbigaba Rabbi baa og. Ma fiican tahay, ma wanaagsan tahay, ma saalixiinta ka mid tahay, ma kuwa kalaa ka mid tahay, Ilaahay unbaa og. Lidaalika axaadiis fara badan Rabbi wuxuu leeyahay oo nebigu uu noo sheegayaa inama alacmaalu binniyaat. Acmaashoo dhan waxay ka bilaabataa waa niyadda wey. Niyaddaada hadday wanaagsan tahay oo mid fiican tahay, camalkaada waa la aqbalayaa. Ilaahay ma eego ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walaa ilaa ajsaamikum. Jirkiina iyo quruxdiina iyo inta Ilaahay ma eego. Ma dheer yahay, ma gaaban yahay, ma cad yahay, ma madow yahay, Allah subxana wa tacala waxa ma eego. Muxuu eegaa Alle subxaana wa tacaala? Ilaa quluubikum, quluubtiinu Alle subxaana wa tacaala eega.
Acmaashiinu Alle subxaana wa tacaala eegaya. Reer hebel baan ahay, anigaa laandheere ah, saa weeye, waxaasoo dhan Rabbi subxaana wa tacaala ma eego. Laakiin muxuu eegayaa? Qalbigaada maxaa ku sugan. Aayaddu marka waa aayad cadiim ah. Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum. War haddaad wax badan qarinaysid, Ilaahay baa og waxa naftaada ku jira. Dadku hadday ku haystaan inaad tahay qof wanaagsan oo aan dembi gelin, naftaada waxa ku jira Ilaahay baa. Haddaad tahay qof saalixa oo wanaagsan, Ilahay tawfiiqda wuu ku waafajin, Ilaahay khayrkuu ku waafajin, Ilaahay waa kuu dembi dhaafi, arrimahaaduu kuu hagaajin fi dunya. Meelaha xoogaa waxyaabaha qaar ee maaragtay ciriiri ee kaa galaan, Alle subxaana wa tacaala waa kuu furi. Fainahu kaana lilawaabiina ghafuura. Kuwa xaggiisa u noqda Alle subxaana wa tacaala waa u dembi dhaafaa. Kuwa dembi dhaaf Alle subxaana wa tacaala weydiisto, Ilaahay muxuu siiyaa? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil الsamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin. Xooluu Alle subxana wa tacaala siiyaa, khayr buu siiyaa, wanaag buu siiyaa. Laakiin waa goorma? Waa qofka markuu naftiisa dahiro wey. Miqyaaska adduunyada waxyaabaha kale lagu fiiriyo oo dadku ay ku qiyaas qaataan, Ilaahay subxaana wa tacaala xagga ma eego. Lidaalika maxaa habboon? Waxaa habboon qofku inuu isxisaabiyo. War waan socdaa, waan tukadaaye, wax badan baan qabtaaye, laakiin anigu naftaydu see tahay? Qof walaalkay markuu khayr helo oo wanaag helo, ma ku farxaa mise waan caroodaa? Xasad ma igu jiraa? Dadku ma xantaa? Dadku ma liidaa? Anigu qalbigay suu yahay? Khayr dadku ma la jecla? Ma qabyaalad baa iga buuxdo mise qabyaalad igama buuxdo? Qalbigay ma mid wanaagsan ba? In takunuu saalixiin, haddaad tihiin kuwo wanaagsan oo salaax uu ku jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa idin dambi dhaafi. Laakiin mushkiladda waxa weeye inaan isweydiinno ah, war qalbigeena xagguu jiraa? Ma qalbi fiican baa oo wanaagsan mise waa qalbi wax badan ay ku jiraan? Waa soomannahay maanta in badan, Cashuuraa baa la sooman yahay maalan. Su'aashu waxaa weeye, maxaad u soomaysaa? Dembiga lasoo dhaafuu Ilaahay dhaafaya, sanadka lasoo dhaafay waa tahay, sanadka lasoo dhaafuu Ilaahay dhaafayaa, laakiin dembiyadii aad gashay dib ma ugu noqotay? Ma su diyaarisay inaad iska tirtirto oo aad ka baxdo? Toobadkeen dhab ah ma la timid? Mise waxa weeye waa la soomaa, Ilaahay baa dhaafi doonay, dhib mala, horaan u socon? Camal kasta wuxuu leeyahay sabab. Maxaan u soomaynaa? Maxaad u soconaysaa? Maxaa hebel u xasdaysaa? Maxaa hebel u dhibaataynaysaa? Maxaa qof ugu been abuuranaysaa? Maxaa dadka dhib u gaarsiinaysaa? Moodan ogeyn in Alle subxaana wa tacaala ku og yahay waxaad samaynaysa. Haddii inta dadku hoos ka soo jafto, kadibna aad golaha timaado, aad tiraahdo anigu khayr un baan doonayaa, been baa dadka u sheegaysaa. Ilahay waa ku ogyahay waxa qalbigaada ku jira. Marka bini aadam yaan waxba been u sheegine, quluubteena waxa ku jira aanu sheegin. Nin baa qof iska maagaya, markaasuu maxaa ku maagaysaa? Waxaa iyo waxaa iyo waxaa buu sameeyey. Waa laga yaabaa wuxuu sameeyey inay run tahay, inuu khalad sameeyey qofka, laakiin khaladkaa kuma maagaye, qabyaalad buu ku maagaya. Maadaama uu qabiilkaada ahayn, waad ku maagaysaa waxyaabaha. Waxaad leedahay qofkaas reer hebel soo maaha, maanta reer hebel jaanis baanba ku helee, meesha ugu dambayso gaarsi. Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum. Nebi Nuux bay in badan qabsadeen. Wuxuu ku yidhi, war niman yahu, walaa aqul lakum cindii khazaa'in Allah. War haddaad xoolo doonaysaan, khazaa'inta Ilaahay anigu ma hayo. Walaa aclamu alghayba, Haybka soo socdana ma hayo, su-aasha iga yareeya. Walaa aquulu innii malak, malagna ma ihi, war bashar baa ah. Walaa aquulu liladiina tasdarii acyunukum, mana ku odhanayo kuwa idinku aad liidaysaan lan yu'tiyahum Allahu khayra, Ilaahay khayr ma siin doono kuwa, anigu odhan maayo. Waayo Allahu aclam bima fii anfusihim, waxa nafyaalkooda ku jira oo naftooda ku sugan, kuwa aad u aragtaan inay ducafo yihiin, aad u aragtaan inay laangaab yihiin, aad u aragtaan inay fuqaro yihiin, aad u aragtaan inay masaakiin yihiin, kuwaasi waxa naftooda ku jira oo khayr ah Ilaahay baa og, anigu ma ogi. Innii idan la min aldaalimiin, hadday sidaa tahay anigu idan waxaan ka mid ahay kuwa daalimiinta, haddaan kuwa aan aflagaadeeyo ama aan eriyo. Waxaan ka soo wadnaa walaalayaal, aayaddu maxaan ka fahmaynaa labada aayadood? In aanu walaalo noqono, inama almu'minuuna ikhwa. Midda labaad waxa weeye quluubteena inaanu wanaajino, oo markaan keligeen nahay saan u dhaqanno inaan u dhaqanno markaan dadka la joogno, oo qalbigeenna uu saafi yahay, oo Rabbiga subxaanahu wa tacaala aan ku caasinayno markaan keligeen nahay oo ilbaabada aan soo xiranayno, Rabbigaa waa noo jeedaa markaan dadka la joogno. Qalbigeenna iyo nafteenna inay noqoto naf wanaagsan oo dadka khayr la jecel, oo wanaag la jecel, oo midnimada ilaaliso, oo dadku waxa waaye u naxariis. Taas qalbigaasaa loo baahan yahay. Aayaadka waxaanu ka fahmaynaa war kibir iyo hebel baan ahay iyo landheeraan ahay iyo basboor Maraykan baan soo qaatay iyo waxa inay waxba ku taraynin. Wadaad baa ahay oo cilmiga anigaa dhammeeyey, waxba ku tari mayso. Waxa wax ku taraya waxa weeye qalbigaada maxaa ku jira, naftaadu ma naf saalix ah miya oo wanaagsan oo Rabbi mar kastaba u noqoto. Qofka khalad waa ka dhacaa, dembi waa ka dhacaa, laakiin ninka dhalinyarada goormuu Rabbi u noqdaa? Mar kastaba Rabbi inuu u noqdo. Awaab, nicma alcabdu inahu awaab. Ambiyadu Rabbi markuu shay wuxuu yidhi nicma alcabdu, addoommo wanaagsan buu, addoon wanaagsan buu ah Nebi Sulaymaan, innahu awaab, mid Rabbi u noqduu ahaa xaggiisa, oo mar kastaba dembi dhaaf Alle weydiisto, oo mar kastaba Alle subxaana wa tacaala tasbiixdiisa iyo khayrka Alle subxaana wa tacaala weydiista. Ilah noo dambi dhaafo quluubteena, Alle subxaana ka dhiga, ha ka dhigo Alle subxaana wa tacaala quluub wanaagsan oo dadka khayr la jecel, oo xumaanta iyo xanta iyo isku dirka iyo xasadka iyo waxa Allah naga ilaaliyo.